رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال المصنف رحمه الله تعالى في كتابه زاد المستقنع في فقه الإمام أحمد بن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في كتاب الصلاة، باب صلاة الاستسقاء. قال: فيصلي بهم ثم يخطب واحدة يفتتحها بالتكبير كخطبة العيد، ويكثر فيها الاستغفار وقراءة الآيات التي فيها الأمر به، ويرفع يديه فيدعو بدعاء النبي صلى الله عليه وسلم، ومنه: اللهم أسقنا غيثا مغيثا، إلى آخره. وإن سقوا قبل خروجهم شكروا الله وسألوه المزيد من فضله. وينادى: الصلاة جامعة، وليس من شرطها إذن الإمام، ويسن أن يقف في أول المطر وإخراج وثيابه ليصيبهما المطر. وإذا زادت المياه وخيف منها سن أن يقول: اللهم حوالينا ولا علينا، اللهم على الضراب والآكام وبطون الأودية ومنابت الشجر، ربنا لا تحملنا ما لا طاقة لنا به، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به. قال المصنف: فيصلي، أي الإمام، imaamkii wuu tujin salaaddii istisqaha buu tujin, bihim dadkuu tujin. Huma yakhtubu, huma markaa kabacdi yakhtubu wuu khudbo akhrin, waaxidatan ay khudbatan waaxida, hal khudbo akhrin, yaftatixuhaa uu ku bilaabanayo, bitakbiiri takbiir uu ku bilaabanayo, ka khudbati alciidi, sida khudbadii ciid oo kale. Wa yukthiru wuu badinayaa, fiihaa khudbada dhexdeeda, al-istikfaara dembi dhaaf dalab, dembi dhaaf dalab buu badinayaa uu Ilaahay ka dalbayo, iyo wa qiraa'ata alaayaat aayadihii akhriskoodii, allatii aayadihiioo fiihaa aayadaha dhexdooda uu ahaaday uu ku soo arooray al-amru amarka la is amro bihi ay bilistikfaari dembi dhaaf dalabka alla laga dembi dhaaf dalbo aayadaa la isku amray ayuu akhrinayaa ayagana badinayaa. Wa yarfacu kor buu u qaadi yadayhi gacmihiisa oo kor yani kor buu u qaadi oo fa yadcuu wuu baryi oo Ilaahay ku baryi biducaa'i annabiyi sala allahu calayh, nabiga baryihiisii ayuu alle ku baryi.
Minhu nabiga waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma asqinaa", Ilaahowna waraabi, "gaythan", roobna waraabi, "mugiithan", roob Ilaahayow nagu waraabi, mugiithan ah, yacni noo gargaaro oo shiddada iyo dhibka iyo roob la'aanta nahaya nooga gargaara. Ilaa aakhirihi, ay ilaa aakhiri ducaa. Ducadu waa dheerayday, ilaa aakhirka ducadu wadaya. Wa in suquu, haddii la waraabiyo dadka oo roob u yimaado, roobkii do-o, qabla khuruujihim, intaynan u bixin meeshii ay istisqaha ku tukan lahaayeen, ma baxayaan markaas, waa joogayaanoo, shakarullaaha, Ilaahay bay ku shukrin, Rabbigii waraabiye bay ku shukrin. Wa sa'aluuhu, waxay Alla weydiisanayaan, almasiida, ziyaado Ilaahay uu u siyaadiyo, min fadlihi, fadligiisa uu uga siyaadiyo xaggiisa. Wa yunaadaa, salaadda waxaa loogu yeedhayaa, asalaatu jaamica, cibaaradaasaa loogu yeedhayaa. Meeshii salaadaha kale loo aadaami jiray, aadaankeedu wuxuu noqonayaa salaatu jaamica, salaadu waa mid wax jamciso, dadka jamciso, kulmisa. Walaysa, ma aynan ahaanin, min shuruudihaa, ay min shuruudi salaati alistisqaa'i, kama mid ahaanin, idnu limaam, idnu limaam, idankiisa shuruudda istisqaha kuma jirto. Wa yusanu, waxaa loo sunneeyaa, an yaqifa, inuu istaago, fii awali almatari, roobku markuu bilaabo qofku inuu bannaanka roobka u istaago si roobku ugu do'o. Wa ikhraaju raxlihi, alaabtiisa guriga inuu bannaanka soo dhigo qaarkeed amaba kulligeed si roobku u gaaro, ugu dhibdhibco, iyo wa thiyaabihi, dharkiisaba, si roobkaas barakadiisa iyo khayrkiisa iyo muxuu aha uu u asiibo. Liyusiibahumaa almataru, dharkiisa iyo raxligiisa iyo jasadkiisaba. Hadda tathniyada waxaa loo celinayaa raxligii iyo thiyaabkii, inuu asiibo almataru, roobku inuu asiibo oo barakada roobka ay gaadho. Wa idaa zaadat ilmiyaah, hadday biyuhu ziyaadaan oo roobku aad u bato oo laga baqo in dadku ay ku dhibtoodaan oo fatahaadi timaado iyo biyo badan oo qarqiya, oo wakhiifa minhaa laga baqo, sunna, waxaa sunno ah, an yaquula, inuu yidhaahdo imaamkii ama qofkii uu yidhaahdo: "Allaahuma xawaalaynaa", Ilaahu roobka gaararkayaga gee, "walaa calaynaa", annaga naga dulqaad. Ilaa kifaayadii way heleen, wixii intaas ka badan inuu magaalada qarqiya laga baqaya. Allaahumma allow cala adiraabi, Ilaahayow meelaha xoogaa sarraysoo burarka ah, bur baa la yidhaahdaa meelaha sarraysoo ciidda ah, Ilaahayow ku di'i. Wal aakaam, Ilaahayow buuraha gaagaaban iyaguna korkooda Ilaahu noogu di'i. Wa butuuni alawdiya, waadiyaasha Ilaahu noogu di'i. Wa manaabiti ashajar, meelaha daaqa iyo cawsku ka soo baxaan Ilaahu noogu di'i, si ay xooluhu ugu faa'iidaan, oo annaga naga dulqaad. Saasuu Ilahay ku ducaysanaya, saasuu Ilahay ka baryaya qofku, ama imaamkii ha noqdo ama qof kastoo dadka ka mid yahi ha noqde. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tuxamilnaa, ay walaa tuxamilnaa, aayaddii buu la socdaa. Rabbanaa, rabbigeenow, walaa tuxamilnaa, Ilaahu hana saarin oo nagu xambaarin, maa laa taaqata lanaa bih, waxaanan awood u lahayn. Ila roobku iyo biyuhu hadday bataan oo webiyaalku ay fatahaan oo daadad badani yimaadaan, dee dadkii waa ku dhibtoonaya, daaqana uma leh. Marka Ilaahay baad weydiisanaysaa inuu waxaanu aana daaqadayada ahayn oonan awood u lahayn, Ilaahay inuunana saarine oo Rabbi nooga naxariisto. Ducadaasuu ku ducaysanaya. Xalay waxaan ka soo hadalnay qeybtii hore, waxaan ka soo hadalnay qeybtii horeoo salaada istisqaha, waraab dalabka, roob doonta, roob doonta waanu xalay ka soo hadalnay.
Waxaa noo soo dambeeyey marka loo baxayo salaada, iyadoo muxuu ahaa dadkii la amray towbad, dadkii iyadoo la amray oo lasoo wacdiyey oo waxa weeyaan maaragtay soon iyo cibaado la amray, oo haddana dadku ay khuduucsan yihiin oo khushuucsan yihiin oo mutadaliliin yihiin inay usoo baxaan, oo dadkii ahlu khayrka ahaa, ahludiinkii iyo salaaxii iyo odayaashii waayeelka ahaa iyo caruurtiiba lasoo wada bixiyo. Maxaa yeeley intaasoo idil waxaa la rajaynayaa in Ilaahay ducadooda aqbalo. Aakhirka ugu dambeysa markii meeshii la yimaado lagu tukanayay salaatu istisqihii oo musallihii ahayd saxraha banaanka ah, imaamkii muxuu samaynayaa? Wuxuu ka bilaabayaa salaadii. Sida la isugu yeerayana sida noo iman doontaa, asalaatu jaamica weeye, salaaddu waa mid wax jamcisa, saasaa dadka loogu yeeraya. Markay dadka isu soo baxaan oo loo yimaado meeshii musallaha ahaa, wixii la qaban lahay baanu ayaan marka hadda halkaa ka bilaabayna. Musanifka marka wuxuu yidhi fa yusallii, wuu tujin, imaamkiibaa tujin salaadii istisqaha oo roobdoonta, bihim ay binnaasi, dadkuu tujin, dadkuu salaadii istisqaha tujin. Waa laba ragcadood, waa laba ragcadood oo la mid ah labadii ragcadood oo ciidda wataan xala soo marnay, oo ragcadda hore bacda takbiirati alixraam, takbiirada uu salaada ku galo ka gadaal iyo istiftaaxii ka gadaal, lix jeer buu allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar leeyahay. Qiradana waa la jahri, oo faatixada markuu akhriyo suuratu sabix isma rabbika alaclaa buu ku dari ragcadda hore. Ragcadda labaad markuu usoo istaago oo uu la yimaado takbiiratu alintiqaal, takbiiradii uu fadhiga uga soo kacayay kadib uu shan jeer haddana allahu akbar leeyahay. Markaasuu faatixadiina la jahri, suuratu lghaashiyana ku akrin. Yacni bidabti laba ragcadood oo labadii ragcadood oo muxuu ahaa ciidoo kale ah ayuu tujinayaa dadkii. Uma markaa kabacdi yakhtubu, wuu khudbayn, waaxidatan ay khudbatan waaxidatan. Ciiddaba markii ciidda la tukado waa imaamku waa khudbaynayey, kanna waa khudbaynaya, laakiin laba waxay ku kala duwan yihiin. Khudbada ciiddu waa khudbadii jumcadoo kale oo waa laba khudbo, laakiin khudbada salaatul istisqaa waa hal khudbo keliya waayo. Saas darteed uu yidhi huma yakhtubu waaxidatan ay khudbatan waaxidatan. Ciidda taasay ku khilaafsanta. Ciiddu laba khudbay ahayd, laakiin istisquhu iyo roobdoontu waa hal khudbo keliya, khudbatan waaxida. Yaftatixuhaa, wuxuu ku bilaabanayaa bitakbiir, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar uu ku bilaabanaya, ka khudbati alciidi, sidii ciiddiiba allahu akbar buu ku bilaabay 9 jeer khudbada hore, sidii oo kaleu marka isaguna khudbadii ku bilaabanaya takbiiraadkeedii, laakiin tani waa hal khudbo. Bitakbiiri buu ku bilaabanayaa ka khudbati alciidi, sidii khudbada ciidoo kale ayuu takbiir ku bilaabanaya. Wa yukthiru, wuxuu badinayaa fiiha ay fi lkhudba, khudbada roobdoonta, alistikfaara, dambi dhaaf dalabkuu badinayaa. In badan buu ducayn, astikfaar iyo duca buu la imaanay, yani imaamka khudbaynaya. Laakiin khudbada ciidda axkaamta ciidduu ka hadlayay. Hadday ciid il adxaa ahaydna axkaamtii sadaqatulfitri iyo waqtigii la bixinayay iyo miqdaarka la bixinaya iyo faa'iidadeeda iyo fadligeeda iyuu ka hadlayay. Khudbada ciid il adxaana wuxuu ka hadlayey udxiyada iyo fadligeeda iyo waqtiga la gowracaya iyo neefka la gowracayo muxuu ahaa intuu la eg yahay giisa iyo umuurahaasuu ka hadlayay. Middan roobdoonta astakfaar iyo ducay u badan tahay. Wa yukthiru, waa badinayaa, fiiha Khudbada roobdoonta dhexdeeda alistikfaara, dambi dhaaf dalabka uu Alle ka dambi dhaaf dalbayo ayuu badinayaa, oo kelimaadkiisa waa inay ku jiraan "Allaahuma makfir lana, allaahuma inaa nastakfiruka wanatuubu ilayka" iyo waxa la midka ah. Istikfaar badan buu Ilaahay, Ilaahu noo dhaaf, Ilaahu dambi dhaaf baan ku weydiisanaynaa, Ilaahu waa kuu noqonaynaa, waa kuu toobad keenaynaa. Yani istikfaartaasuu badinaya. Waa imaamkii khudbada akhrinayay. Wuxuu kaloo badinayaa wa qiraa'ata alaayaati, ay wayukhiru, wuxuu badinayaa fiiha fi lkhudbati, wuxuu badinayaa qiraa'ata alaayaat, aayadihii inuu akhriyo khudbada dhexdeeda. Aayaduu ku akhrinayaa. Waa aayadahee? Allatii aayadihiiyo fiiha aayadaha uu ku soo arooray alamru bihi, ay alamru bilistikfaar, amarka ku soo arooray istikfaarta. Aayadaha waxay xambaarsan yihiin amar Ilaahay uu addoomihiisa amrayo inay istikfaartaan, sida mathalan qowlu llahi tabaaraka wa tacaala: "Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara." Yani istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, inahu rabbigiinu kaana wuxuu ahaaday ghafaaran, alla dembi dhaafid badan. Iyo aayaddaasi marka waa Suuratu Nuux. Iyo wa an istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh. Wa an istakfiruu rabbakum, rabbigiina dembi dhaaf weydiista, huma tuubuu ilayhi, alla u laabta. Ayaduna waa Suuratu Huud. Faastakfiruuhu huma tuubuu ilayh. Yacni aayadahaas astakfaarta ku soo arooray iyo keyrkoodba, intii uu markaas isaga qalbigiisu uu xusuusan yahay, uu soo xaadirsado, qalbiga ku soo xaadirsado, ayuu dadkii ku dul akhrinayaa, si dadkuna ay u istikfaartaan oo Ilaahay dembi dhaaf ay u weydiistaan. Sababta ay tahay, istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay naxariistiisa iyo khasaa'inu raxmatihi fura ayay ka mid tahay. Ducadiina waa badinayaa. Wa yarfacu yadayhi, gacmuhu kor u qaadayaa, yacni markuu ducaynayo, cinda ducaa. Weliba wayajcalu dahrahumaa naxwa asamaa, maaragta, yacni cabaar markuu duceeyo haddana soo gedinayaayo, waxaa weeyaan calooshoodana hoose usoo jeedinaya calacalahooda, dhabarkana kor buu u xijinayaa, yacni isagoo yani waxaa weeya naxariistii Ilaahay inay soo degto uu ku ishaarayo, raxmaddii Ilaahay oo soo degaysa, soo degaysa buu ku ishaaraya, maaragta. Marka ducooyinka soo arooray, wayarfacu yadayhi fayadcuu, wuxuu ku baryayaa Alle, wuxuu ku baryayaa biducaa'i nabiyi sala allahu calayhi wasalama, ducooyinkii nabiga uu Rabbi ku baryi jiray ayuu ku baryayaa, weliba mowdican roobdoonta. Wa minhu, ducooyinkii nabigu Alle ku baryi jiray oo ku roobdooni jiray waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma asqinaa gaythan mugiithan" ilaa aakhirihi. Allaahumma allow, asqinaa, ilaahuna waraabi, gaythan, Ilaahayow roob nagu waraabi. Kaythku waa madarka, waa roobka. Ilaahu roobna waraabi, mugiithan, mugiithan ee shidada iyo dhibka naga qaada oo noo gargaara, ilaa aakhirihi, ilaa aakhirka dambe. Ducadu waa dheer tahay, marka tatimadeeda iyo dhammaystirkeedu waa sidaan: "Allaahuma asqinaa gaythan mugiithan hanii'an marii'an gadaqan mujallalan caaman saxan dabaqan daa'iman. Allahuma asqina algaytha walaa tajcalna min alqaanitiin." Waa ducadaas. Marka in yar buu ka soo gaabiyey marka isagu: "Allaahuma asqinaa", ilaahuna waraabi, "gaythan", roob ilaahuna waraabi, "mugiithan", ee dhibka naga qaada ilaahuna waraabi. Inta kale waa roobka sifadiisii, roob saasa, roob saasa, roob saasa, roob saasa. Marka laakiin hadda intaan buu musanifku kusoo gaabsaday. Ayib, saasuu marka yeelay. Waxaa dhici karta marka ayadoo muddadii maalintii waatuu ballamiyey oon xala soo marnay, imaamku dadkii wuu ballaminayaa, maalin buu u qabanayaa, maalintaas baan tukanaynaa ama berri ama berri dambe oo kale mathalan, ayadoon waktigii weli la gaadhin Oon roobdoobtii loo bixin baa roobkiiba yimidba oo Ilaahay ummaddii u roobeeyey. Weli la bixin oo roobdoontii la aadin baa roobkii yimi. Marka markaas ma la roob doonayaa? Maya, wixii loo roob dooni lahaa waa la helay, laakiin Ilaahay baa lagu shukrinaya. Wa in suquu, haddii la waraabiyo oo Rabbi u gargaaro u roobeeyo, qabla khuruujihim, intaynan u bixin salaadii roobdoonta, intaynan u bixin iyo meeshii lagu tukan lahaa, haddii la waraabiyo roobkii iyo madarkii uu u yimaado, ma baxayaane, shakarullah, Ilaahay bay ku shukrin. Rabbigii waraabiyey oo roobka u soo dejiyey oo xaajadoodii iyo baahidoodii baahi tiray, rabbigaasay u shukrinayaan. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala kuu nicmeeyana waa lagu shukriyaa, Rabbi waa lagu shukriyaa. Sababtay tahay shukrigu Ilaahayna waa kaaga raali noqon, nicmadiina waa kuu ziyaadin. Oo Ilahay qur-aankiisa wuxuu leeyahay ku leeyahay: lain shakartum la asiidannakum, haddaad igu shukrisaan waan idiin ziyaadin. Ilaahayna way ku shukrin. Wa sa'aluuhu, waxayna weydiisan, almasiida, ziyaaday Ilaahay weydiisan, inuu Ilaahay u ziyaadiyo nicmada, min fadlihi, fadligiisa xaggiisana uga ziyaadiyo. Ilaahayna waa u ballan qaaday haddii addoomuhu ay Ilaahay ku shukriyaan oo nicmadiisa uga shukriyaan inay u ziyaadinayaan. Marka shukrigii iyo su-aashii in Ilaahay u ziyaadiya labadiiba way isku darayaan. Shakarullaha, Ilaahay bay ku shukriyayaan. Wa sa'aluuhu, waana weydiisanayaan Rabbi, almasiida, ziyaado Ilaahay uu u ziyaadiyo nicmooyinka, min fadlihi, fadligiisa xaggiisa uga ziyaadiyo. Ilaa Ilahay nicamkiisa waa fadligiisu Ilahay waa waasic, fadlullahi waasic. Is'alu llaha min fadlihi, Ilaahay subxaanahu watacaala fadligiisa weydiiso, bifadlihi weliba ku weydiista. Ilaahw fadligaagaan kugu weydiisanaynaa. Dad baa xoogaa waxay ka caado yeeshaan inay yidhaahdaan uun: Ilaahay addoonkaaga hebelaan fadligiisa kugu weydiisanaya. Marka intaad Ilaahay addoomihiisa fadligooda ku weydiisan lahayd, Ilaahay fadligiisa ku weydiiso, lianna Allaha tabaaraka wa tacala huwa alfadlu alcadiim. Ilaahay fadligiisa weydiiso, fadligiisana ku weydiiso. Maaragta waxaad tidhahdaa: Allaahuma inii as'aluka min fadlika bifadlika, Ilaahayow fadligaagaan ku weydiisanayaayo fadligaaga igu sii. Saa inaad tidhahda unbaa awlaaho Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku maaragtay magi asmaa'diisa iyo aad Ilaahay ku ugu tawasushid, saasaa awla ah, saasaa awla ah. Wa yunaadaa, salaadda waxaa loogu yeeraa, salaadda loo yeerayo waa salaaddii roobdoonta, salaaddii roobdoonta. Salaadaha kale oo sida salaada jumcada iyo salaadaha kaleoo faradka aadaanka loogu yeeraa dadka: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, aadaanka macruufka ah. Laakiin salaadan istisqaha iyo salaadaha kaleeto daari ah oo yimaada, sida salaatulkusuufka iyo salaatulkhusuufka iyo wixii la mida, iyagana waxaa loogu yeeraa asalaatu jaamica, asalaatu jaamica, saasaa loogu yeeraya. Waxaa loogu yeeraa asalaatu jaamica baa loogu yeeraa. Salaad waa mid dadka jamcisa, salaadu waa mid dadka jamcisa oo isu keenta. Ilaa muslimiinta isu imaadkooda iyo astakfaartooda iyo ducadooda Ilaahay baryayaani waa wax weyn. Oo salaada ciidda wataanu soo marnay, xataa haweenka xuyadka ee xaydka qaba iyo gabdhaha aan la bixin jirin iyo in lasoo bixiyo oo markaa ay soo xaadiraan alkhayra wa dacwat almuslimiin, khayrka iyo muslimiinta baryahooda. Isu imaadka muslimiintu waa wax weyn, khayr badan baa ku jira, khayr badan baa ku jira. Ilaahay bay baryayaan, Ilahay bay istikfaaranayaan. Ummadda isu timidna waxaa laga yaabaa qaar mustajaabu dacwa ah inay ku jiraan, ducadooda Ilaahay ajiibo. Saa darteeda muslimiinta isu imaadkooda waa khayr, lama waxeeyo, lama maaragtay mxu waa la yimaadaa meesha muslimiintu isugu imaanayaan. Wa yunaadaa asalaatu jaamica, walaysa min shartihaa, salaada shardigeeda kama mid aha, idnu limaam. Imaamkaan hadda aan u jeednahay imaamu salaat maaha, waa imaam, waa xaakimka, xaakimka madaxda ah inuu idnaahi shardi maaha. Sideedaba waxyaalaha cibaadaha qof madaxa idankiisa lalama sugo, lalama sugo, ama ha idno ama yuunan idnin.
Waxyaalaha cibaadaadka waa la caabudaa, Ilahay baa la caabudaa. Salaadaha faradka, yani imaamkii yaan sugaynaa madaxda ahaa inuu tukada la yirahdo, la odhan maayo. Xataa yaan la tukanin hadduu yirahdo laga yeeli maayo. Ciiduhu waa sidoo kale, jumcadu waa sidoo kale, muxuu ahaa, kusuufku waa sidoo kale, istisquhu waa sidoo kale, wahaakada. Walaysa ma ahaanin min shardihaa shuruudeeda, shuruudu muxuu ahaa, shuruudu iqaamati salaati alistisqaa, salaada istisqaa shuruudaheeda lagu oogayo kama mid aha idnu limaam, xaakimka idankiisa kama mid aha. Yani waxaa laga yaabaa waktigii uu kitaabka alifayey ee qofka xaakimka ah idankiisa in wax badan laga waxyaalo badan in la sugi jiray. Waxyaalo badan oo idankiisa ku xirana way jiraan, laakiin cibaadaadku kuma jiraan, cibaadaadkan salaaduhu kuma jiraan. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, an yaqifa, inuu istaago qofku, ama imaamkii dadka salaada tujiyey ha noqdo ama dadkii muslimiinta ahaayoo roob doonayay ha noqdeene, an yaqifa, inuu istaago, fii awali lmatari, marka ugu horeyso roobku bilaabmo. Waa inaad bannaanka u istaagtaa roobka si roobku kuugu du'o oo jirkaaga iyo dharkaaga iyo uu u gaaro. Sababto ay tahay, yani waxaa weeyaan baraka buu wataa iyo khayr. Wa ikhraaju raxlihi wa hiyaabihi, alaabtaada guriga kugu jirta iyo dharka iyaad aada u soo bixin ood bannaanka u soo dhigi, liyusiibahuma almataru, si roobka uu asiibo jirkaaga, inuu asiibo ku do-o, dhibcihii roobka kugu dhacdhacaan oo dharkaagii uu u gaaro maaragta. Sababtuna waxa weeyaan waa khayrkiisa, oo nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama waa u banbixi jiray roobka. Markaasuu weliba wuxuu dhihi jiray nabigu: innahu kaana ahdin birabbihi, roobkaani waa cusub yahayoo mar dhow buu alle ka soo degay, idan fiihi baraka wa fiihi khayr, khayr badan iyo barakuu wataa, barakuu wataa. Runtii bal ha la jirrabo. Waxaan uun xusuustaa kolley waagaan carruurta ahaa, wakhtiga jiilaalka ugu dambeeyo waxaa igu dhici jiray hargab, hargab dhib badan oo dheguhu ila dilaacaan baa igu dhici jiray. Marka kolley un waalidka iyo unbaa nagu tarbiyeeyey. Markii roobku yimaado baan bannaanka u istaagi jirnay, ku mayran jirnay. Mayridda aan mayrno jirada iyo hargabka iyo waxaan hayoo dhani waa naga tegi jireen, waxaasay raaci jireen. Waa barakadiisa, barakaa ku jirta. Laakiin xadiidkan oo kale ma inaan aqoon annaga. Waase laga yaabaa waalidku dad culumaahay ahaayeene inay maaragtay muxuu ahaa, war u baxa roobka baa nala dhihi jiray. Markaasaan caadaba ka dhiganay roobku markuu yimaado aan carruurta ahayn inaan banaanka intaan u istaagno aan roobka no, markaasaan caafimaadi jirnay. Runtii xaqiiqatan waa shay mujaraba, qofkii rabaya ha jirrabo, qofkii rabaa hili yujarib. Roobku markuu bilaamayo ugu horeyso, ugu horeysay waa barako, waa barako. Marka mararka qaarkood waxaa laga yaabaa roobku intuu tiradii ka bato, tirada ka bato, tirada ka bato, tirada ka bato, inay guryuhu dumaan oo waxaa weeyaan maaragtay muxuu ahaa wadooyinkii xirmaan, oo marka waxaa weeyaan maaragtay baa dhici karta, oo markaa roobkii uu ka timaado fatahaad iyo dadkii, sida haddaba meelo waktigan hadda la joogaan raadiyaasha ka maqlaynay, meelo badan oo hadda waddankii Soomaaliya sida gobolka Hiiraan, Beledweyne oo kale aanu ka maqlaynay fatahaadii inay timaado. Markaasoo kale markaa dee roobka uun nafci baanu ka rabnay, nafcina waaba leeyahay, laakiin dhibna waa dhici kartaa inuu ka yimaadee. Mar kastaba Ilaahay in loo cararo. Oo waidaa zaadat ilmiyaahu, hadday biyuhu bataan oo roobkii intuu bao aada u do-o, aada u do-o, aada u do-o, aada u do-o, daadad badan ay yimaadaan, oo wakhiifa laga cabsado minhaa, yacni ziyaadat lmaa, biyaha ziyaadadoodii, ziyaadadii laga cabsado inay dhib keento, guryihii inay dumaan, wadooyinkii inay fatahaadi inay timaado, haddii laga cabsado, sunna, waxaa sunno ah an yaquula, inuu yidhaahdo qofkii ama imaamkii uu Ilaahay ka baryo yidhaahdo: "Allaahuma xawaalaynaa walaa calayna." Ilaahu roobka naga jooji maaha, ilaa allaahuma xawaalaynaa, ilaahu magaalada ka qadoo meelaha atraafta ah oo baadiyaha ah ilaahu noogu di'i, walaa calaynaa, ilaahu dushayada ka qaat, ila magaaladii baa qarqoomaysay, dadkii qarqi biyihii baa maashaynaya. Allaahuma cala adiraab, Ilaahayow meelaha oo murtaficaadka ah oo sarsareeya noogu di'i, oo baadiyaha, wal aakaam, buuraha dushooda Ilaahu noogu di'i, wa butuuni alawdiya, dhulka waadiyaashaahoo buuraha u dhaxeeya Ilaahu noogu di'i, wa manaabiti shajar, meelaha geedaha iyo dooggu ka soo baxaan iyo cawska Ilaahu noogu di'i, oo annaga naga dulqaad. Ilaa meelahaasoo dhan markii lagu do'o, uu ku do'o, dee doog iyo barwaaqo iyo caws iyo caleen baa soo baxayso, xoolihii baa daaqayo oo beerihii baa ku baxayo, fawaa'id badana laga helaya. Magaaladiina waa ka dulkacayoo intii kifaayadeedeed way ka qaadatay, intaas wixii ka badan ama guryaha ku dumaya ama fatahaad baa imaanaysa oo dadkiibaa ku dhibtoonaya. Saasaad marka ugu ducaysanaysa. Rabbanaa, rabbigeenow, laa tuxamilnaa, Ilaahayow hana saarin, Ilaahu hana saarin oo hana xambaarsiin, maa laa taaqata lanaa, waxaanan awood u lahayn, bihi isaga. Ile fatahaadi hadday timaado oo daadad yimaadaan oo guryihii dumaan oo dadkii biyihii ku maashoodaan oo dhimasho iyo intuba ay timaado oo magaaladii laga qaxoo laga cararo, waa dhib weeye, dadkii xaraj bay ku tahay, xaraj bay ku tahay. Marka Ilaahay waxaanan qaadi karin hana saarin. Yani marka meesha waxaa un ka muuqata addoonka mu'minka ah had iyo jeeraale inuu Ilaahay ku xidhan yahay oo Ilaahay had iyo jeeraale oo weydiisto Rabbi tabaaraka wa tacaala in maaragtay naxariis dhibkana ka qaado. Dhibkii abaar buu noqon karaa, abaartii haddii Ilaahay u roobeeyo roobkii dhib buu la iman karaa, dhibkaa haddana Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka magan geshid intaba. Marka sidaa inuu marka qofkii yidhaahdo rabbanaa laa tuxamilna, aayaddu waxay ahayd rabbanaa walaa tuxamilna, Ilaahayow hana xambaarsiino, yani waxaa weyan hana saarin maa laa daaqata lana bih, waxaanan awood u lahayn. Waa aayaddii alaaya akhri, aayadda aakhirkeeda, aayaddii ugu dambeysay Suurat Albaqara ee ducada badani ku jirtay, ku ducayso, saas baa lagu ducaysanaya, sidaasaa marka sunno ah. Baabkii markaa baabu alistisqaa, salaatu alistisqaa intaasuu ku egyahay, labadaa cashar buu noogu dhammaaday. Kadibna haddii Ilaahay yidhaahdo abwaabtii kaleoo ka dambaysay ayaanu geli doonaa oo ugu horeyso kitaabu janaa'is. Kitaabu salaadaan kusoo dhex jirnay, kitaabu salaad intaasaan ku xirnay. Bardu salaat aljanaa-is way ka mid tahay salaada, way salaad way tahay, laakiin keligeeda kitaab laga dhigay kitaabu aljanaa-is, janaa-ista sida yani waxaa weeyaan loo tukado. Janaazada waa janaazada salaada meydka lagu tukado, salaatu ljanaaza, iyo meydka axwaashiisa oo idil, wixii meydka mowdka ku tacalluqa, qofka dhintay ku tacalluqa, waa lagama maarmaan iyadana inaan wax ka naqaano. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayna darsigii caawa. Wailaa huna, subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ilaa anta, astagfiruka waatuubu ilayk.